Sheekada saanay ku bilaabatay, qaabkaanay ku bilaabatay.
Markaasuu dhahay, aniga waa ku rabaa, waa ku jeclahay, dabadaada iyo adiga iyo noloshaada iyo waxaa rabaa inaa ku guursado oo maxay aheeday aa waqti isiisto, yani hoosh ila qabatid. Aboo, ma ku aqaaniyaan dhahani, laakiin tiid waa ku siinayaa dhah, waa isbaranaynaa.
Ninkii oo kufsaday telefonkiisa hawada ka baxay.
Ee waa lala booda, xalaa la xira, maxaa kugu dhacabtay?
Maxaa la xira miya?
Haa, isla markii meesha ay ila hadlaysabo waa lala booday.
Waaya sheekada inta.
Marka Snapkana waa iigu jiryaa, ma ogi yani, because Snapkayga waa open. And then habeenkii markaa meesha kasoo tagnay aniga gabdhihii, uu SMS iisoo diray, wuxuu iisoo diray qoraal. Leyla miya, maxaa la dhahaa, waa ku aqaanaa, dadka maxaa u inkiraysaa? Ee abuu, ani maku aqaaniyaa dhaha, mama adduun yaa tahay? Markaasuu yidhi, aniga Göteborg deganahay, adna Göteborg deganaa jirtay, haddaa Göteborg kasoo guurto Stockholm soo degtay, dadka maa la inkiraa? Walaalo, kuma inkiranaa dhahay. Aqoonna kuuma lihi. Ee hadda dantaada igala hadal, muhiimadda ka hadal. Markaasuu yidhi, aniga waa ku rabaa, waa ku jeclahay, dabadaada iyo adiga iyo noloshaada iyo waxaa rabaa inaa ku guursado oo maxay aheeday aa waqti isiisto, yani hoosh ila qabatid. Aboo, ma ku aqaaniyaan dhahani, laakiin tiid waa ku siinayaa dhah, waa isbaranaynaa. Sidii isbarashadii aa ku jirnaba way soo wacaye, waa sheekeysanayne, xaaladaada ka waran, fiican. Haddana maalin maalmaha ka mid ah, wiiggii hore lasoo dhaafay, intuu isoo waco wuxuu yidhahay, fiirino qurxay, hee, hoteelaa noo bukimaaya, masaajaa kuu sameynaya, maxaa la dhahaa, waxaa ku geynaya meel biyaha baqbaqbaq dhahayaan oo kululeysada la dhex galo, soo jawiyaa soo gelaynaa, soo bax. Fiiriyaa dhaha, buu ani naag sharmuutana miya dhilana miyaa dhah. Mana u socdiyaa iri meel hotel ah inaa aadana ilaaha ka magan galaa iri, ma fahamtid? Safaari 11 sanaa joogaa haan dhahay, 11 sano waxaan sameyn waayana hadda ma sameynayaa iri, nin hotel uma raacay. Nin hotel uma raacayaa iri. Sharafteedaana ka weynaa dhahay. Markaasuu dha, saas miyaana? Ee kibiraa kaa batay, isla weynida maxay tahana? Markaasaa dha, isla weyni mahaa dhahay, sharafteedaa ilaashan wayaa dha, qurxo.
Qurxo.
Andan wuxuu dhahay, waaya waa arki doonaa, yacni hanjabaad, waa arki doonaa camal eh. Maxaa ka wadaayaa dhaha? Maya, waxba kama wadiyey, caadi waa qalbiyay oo yidhahdana.
Qalbi.
Sida markuu yidhahay, ani waaba iska ilaawo, gymka iska aaday. Maalin anoo gymka iska aadayo oo isoo wacay, maxaa haysaa, gymkaa ku jirtaa? Haa, misla tareyneynaa? Mayaa dhah, training keligiyaa sameeyaa ku dhahay, gabaraa ila socoto, miila tareyneynaysid? Gymka makula sameeyaa? No baa dhah. Andan xaafadaa imaaday shalayaa marka iigu dambe, shalayaa waxaa ku xigta marka inuu isoo waco, igu dhaho, xaafadaada agteedaa lugeynayaaye, kusoo mari karaa inaa waxaa rabaa ku arkay. Abuu, xaafadeeda ma joogiyaan dhahani. Ee gabar saaxiibtay xaafadeedaa joogaa. Markaasuu dha, dhib male, waa kuu imaanaa xaafad saaxiibtaa, hayaa dhahay. Sida markaa dhahay ninkan, haye aan dhahay, albaabkiyaa ka furay, gabadhi kalena way joogtaa, qol kale ku jirtaa. Guriga marka kuraas looma taala qaday, annaga sariiro le noo yaalaan, mafahant? Maadaama aan gurigayga aad joogin, guriga abaa aad joogo, laba sariir iyo laba sariiraa kala taale. Wuu imaado, wuu soo galay. Markuu soo galabo, sariirta dhinaca geeskuu ka fadhiistay. Markuu fadhiistay, anna markaa waxaa kasoo baxay musqusha oo soo qubaystay, madaxaygu wuu qoynaay, andan qamaara inta ii saarnaay. Markaasuu dheh, quruxdaan oo dhan qurux lagu khasaaro waaye, yaa inaa wax iga siiso waa diiday miyaa? Quruxda maadaa iskalaa ku iri. Anaa iska leh nafteyda, anaa mas-uulkaa, single kibirsanoo sankaska hadlaysa ahaa iri, mafahant? Wax laiga qaadayana ma jirtaa iri. Markaasuu si kaftan kaftan camal aa u malaynaye, ninkii ha igu soo boodo hal mar. Hararaf haf ha igu dhaho. Haf markuu igu dhahay, war naga fuqaadha. Haddana waaba nin dheer, anigoo saddex isku kay dara, waa cirkaasuu maraaya. Labalafood intuu yahay oo gym qaaday aa waxaa u malaysaaba toolman caadiya inuu kaa dhex baxaya u malaysaaba. Aniga anoo yaaban saan oo ii soo wareegsaday, sista isaga fujiyey, wuu soo wareegsaday, saaraa inta hamar lii qabtay aa sariirta saan laigu tuuray. Sariirta markuu sas iigu tuura, abtiyow, aniga meelaa joogay meel kalaa galgalan waaye. Markaasaaba Waxaaba naftaa neeftaa waxay iisoo gashay inta naqas qof lagu celi maaragta camalaa noqday. Gacantiisu saan intuu qabto inta iga saaray. Inta markuu iga saaray, ninkaa already surwaalkiisa wuu furan yahaba. Surwaalkiisa oo furan yahaba, saanta aa isaga celinaa. Marka ani waa rafan waya maho, lugtaa taagaa, mar intaa taagaa, ilaa nin iga xoog badan waa ma celi kariye. Wuxuu rabaa marka bahalkiisa inuu idhex dhigo oo igeliyo. Wax u dhimanaa ma laha. Nimanka la dhihi jiro mataqaanaa bir waay hebel ciyo biyo biyo ciyo ka imaada iyo waxaas maqli jirta. Mindhe ninkaa nin nafooba ahayba abtiyo. Waxaaba arkayba anigoo qeylinayo, "Ah, ah," dhahay oo qeylinayo, "Idhaaf, idhaaf, macaanaa tahay, quruxaa tahay, saanaa tahay." Gabadhi kale oo cararaysa gurigaa soo gasho.
Iyadaa qiilinaysa.
Gabadhi qeyladeedii
Marka hore waa raaxaysatay.
Maya, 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 ukaadi. Waxay tiri anigaa iyada marka sheekada iyadaa la waday ii kaadi, waxay tiri.
Haa, iyadaa la waday.
Nimanka la dhihi jiro mataqaanaa bir waay hebel ciyo biyo biyo ciyo ka imaada iyo waxaas maqli jirta. Mindhe ninkaa nin nafooba ahayba abtiyo. Waxaaba arkayba anigoo qeylinayo, "Ah, ah," dhahay oo qeylinayo, "Idhaaf, idhaaf, macaanaa tahay, quruxaa tahay, saanaa tahay." Gabadhi kale oo cararaysa gurigaa soo gasho. Gabadhi qeyladeedii maqashay.
Waa fahamtaa sheekada.
Maxaa dhacay? Iyadana qeylo waxay u malaysabo ninkii inuu idilooyoba aniga oo nafta idhaaf siinayo, kob iga siinayo. Way soo fakatay albaabkay, faq intay siisay soo carartay. Banaanka ay ciidan kasoo doondadeeda doonataba banaanka.
Inaa lilaahi wa inaa anoo waxaa is arkay tiri dhaqaylinaya. Ha, waa waxay sheegaysay.
Badanida, qurux badanida.
Ha, iyadaa dhahaysaa. Ha, ha.
Ha, see waaye adiga?
Hadda eedo waa malay raaxaysatay, hadda yaa waa malay raaxaysatay.
Haa, wiilasha Soomaaliyeed lacaynaha maahane, wax biriqa meeshaan ma jiraan.
Khadra, Xasanow, Xasanow, haahda haahda naagu markay kulli waan wada qaylina, waaba qaylada caadiga, laakiin wiilka waa la shirqoolay saan u arkay. Gabadha kale maxaa banaanka ugu baxday, booliiska ugu wacay?
Marka lacagaa la rabaa no.
Haa, waa fiiri, waxaa ku leedahay guri islaameed hadday tihi, maxaa qubayska gurigeeda ugu soo qubaysan weyday?
Gabadha
Waa naag isi sii diyaarisay weeye.
Cunuga waa la mishiin, isaga la tahay mission lagu sameynaya ninkan miskiinka ah.
Haa.
Waa la mashiin.
Meelaha geesa geesaha laga jeejeeda, ma fahanta? Haa, marka baasha
Hadda maanta
Laakiin fiiri qoftaan
horey ka
horta waa salaam.
horey ka qaadata.
Abaa qadar soo dhawow.
Eedo waa kaa qaaday.
Sheekada waa iska waalan tahay. Gabadhi waa la xiray, wareer meelaan u raacna male. Qorshihii xalay la degay sidii loo degay waayo, cunugii qashinaa lagu tuuro u dhahay Maxamed Daa'uud. Wax badan aa socdo, ma naqaan anaka.
Aniga waa wacay, aniga saaki 7 o'clock aa laysoo wacay, ma fahamti?
Haye.
Waxaa la yidhi, "Khadro Tubaakooy, ma la socotaa gabadhii in la xiray?" Mayaan idhi, haddaan soo kacay 7dii ahayd aroornimo Ingiriiska. Waxay tiri qofka wacay, tiri hadda wac. Waa ka degtay, way islaamtay. Qofkii iisoo sheegay waa wacay, taleefankeedu ma dhacaayo, meel cidlahu ka qaylina. Waa ku celiyey, waa ku celiyey, waa ku celiyey. Waxaa arkay taleefanku inuuna shaqaynaynin. Marka waa iska dhaafay. Waxaan is iri kolleyba waxbaa jire, maxaa jira? Aniga hadda maanta dhan waa ini dhegaysanaayo. Hoosaan saarnaa, hoosaan saarnaa otomaatikada. Markaan ku xiray Ceelbuur iyo gabadhaan iyo markay dhihaysaa aa aan dhahay iyo naag dherigti waaye, naag wax la dhex dhigay waaye. Mideeda kale, guri islaameed maxaa ninka qolka hurdada geeyey? Taasaa laysku haystaa. Yes.
Yes, eedo, waa runtaa walaa.
Fadhiga waa garan karaa, laakiin qolka hurdada haddayna iyadu marti qaadin, sow ku galay ninku qolka hurdada qof islaameed gurigiisa? Marka waxaan aniga xalayna waa la iisoo diray gabadhan waxay ku hadlaysoo dhan waa dhegaysanayay, laakiin agteyda xun bay ka noqoto. Xunba waa wax markaa ay hadlayso ay alifayso, ma fahamti? Marka waxaan waa waxyaalada programmada lagu kala kiciyo waaye, laakiin qof caqli leh waxaan inayna waxba ka jirin waa ogyahay asagaba, ma fahamti?
Sheekadan oo ah kufsigaana.
Haa.
Laakiin inay qoftaan issharaf dishay ka war.
Qofkaan
Ma isharaf dirino.
Sheeko waxay aliftay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kufsiga ma noqon karto, Xasanow. Fadhiga waa la wada joogaa. Fadhigo hadduu raba ninku ku xoogi lahaa, markay ilbaabka laga furo ninku gabadha dhulka ku tuuri lahaa oo dhulka ku gufsan lahaa. Laakiin ninka maxaa qolka hurdada geeyey? Taas ma isweydiiseen adinku?
Midda kale, qolka hurdada ma ahan qol ay labadoodaba leeyihiin, waa marti.
Haa, Waa guri islaameed.
Guri islaameed. Marka waxay tiri sariirta markuu kala tuuraba inuu idhax dhiga bisaa u dhimaneed. Fiiri, way iskala qaadano.
Haa, maya, waxay tiri haa haa, ay tiri xoogaa.
Khadra iyo Xasan waan salaamay.
Waa kaa qaadna qalanjo. Waxay tiri haa haa haa, aan iri haa haa, waxaa ku jirta ministy inuuna geedka geliyey.
Ma laakiin asaga eed waxay leedahay asagoo dhahayaan maqlay tiri haa haa. Ceel Buuraa badishay sheekada, ayada ma aha dhahaya.
Asaga. Haa.
Ku soo celi, ku soo celi naagta, naagta waay, ku soo celi haddeer.
oo dhahaayo.
Eedo, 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 nin markuu naag guri islaameed ku kufsanayo, qof dheer oo 1 mitir iyo 80-na ay tahay, maansha.
Naagta waay. Naagta eedo. Eedo. Eedo raalli ka ah.
Ya haa.
Waa qof aad u dheer ayada, haa.
Eedaa raalli ka ah.
Laakiin ninu ankey haddaa 20 kiilo tahay waa la rafanaysaa, ma ku kufsan karo.
Yes.
Ma fahamtid? Waa shay xaaraana. Meesha dhaawaca ka imaanaya, waxaa ka imaanaya isqaqabasho oo la fahmayo markii
Maxaa keena haddana eedo? Oh oh, maxaa keena eedo? Maxaa keena?
Ah ah, asaa yiri, ay tiri Xasan uu yiri.
Waa been. Ku soo celi Xasan, ku soo celi.
Anigu inay ayada tiri aanu qaadanaa.
Ani ayada ma dhihin, anisaan maqlaayo, asoo dhahayaan maqlay tiri ninkan biriqa u ahaa waa idhex dhiga camalay tiri, horan iga bixiyay camal saasay dheheen.
Waa sheeko ka socota social media, wax biriqa meeshaan ma jiraan, walaalkay macaan.
Okay, su-aasha oo foolxumada leh waxay tahay, Dairow, biriqa nimankii la dhihi jiray ma maqli jirta? Haa, muxuu u leeyahay?
Ah, nin waa u camiraa, no, waa u camiraa, laakiin
Walaa ma ogi, ma dhaho. Maya, ma ogi, ma dhihi kariyo ani nayaa biriqii waxaad sheegaysa iga tag.
Ha, biriq maaha ninku. Mideeda kale, biriqnimadan iyo waxaa la sheegaya hadda daawooyin isbishalaha jira. Ninkii wax yaraysta waa loo waxaynaa, kiniinyaal iyo waxbaa la siinaa, masaajooyinaa la siinaa. Onlineka wax kasta waa inaad ka aragtaan, yaa been laguu sheegin. Profesorro waxaa jooga, maasha Allah. Ninka raggaa ragnimadiisa in lagu cayaara maaha. Meeshaan wax biriq la yidhaaho ma jiraan, ma fahmaysaa? Marka aniga waxaan aaminsanahay qol islaameed iyo guri islaameed iyo qolkii hurdada maxaba ka geynayo nin islaameed? Labadiinaba martiyaa tihiine, maxaa qolka gabadha islaameed ina geeyey?
Edab daro.
Ah, taas in la fiiriyo.
Waraa Shaashada noo garaaca, live Ahaa si toos ah.
Edab darro.
Lacagay rabtay.
Waa
Lacagay rabtay. Waxay tiri xalay gabaraa hadda kor xidheer nin tagsiile ah oo gumaarka ka taabtayay tiri $30,000 aa la siiyey tiri oo magdhow ah. Naagtaa wiilka islaameedna way shirqooshay, lacag raadisna waa ahayd, maadaama wixii ay ku dhaceen oo raalli ay ka ahayd inay labadeeda cajir ay biyo galaan rageed. Haa, inay ku ceebay, inay ku dacwooto oo ay dhahdo ninkan waa i kufsaday, kadibna dowladda Sweden ay lacag siisay. Intaas waa naagtaa ulajeedadeeda.
Fiiri, Ingiriiska.
Waana idin salaamay dhammaantiin.
Ah,
Waa kaa
Waa laga qaaday.
Way quweysatay, way quweysatay markuu ninku qolka fadhiyay waad ilowday. Iyadoo quweysanoo tuwaal.
Maya, sug sug, maya, sababtay ku qubaysatay maxay ahayd?
Waxay ku tiri isagoo qolka fadhiya soo quweystay.
Waa uu fuula no. Waa fuula, waa fuula.
Haa, may, waxay ku tiri isagoo qolka iigu sugaya soo quweystay, anoo qoyan baanu yimido, midha taasaa dareenka ku dhalisay.
Waxaas ogaay waayo markay haddaa aniga ninkii naag
Xasan, nin islaameed.
sheekada waa ku noqonaynaa marka ku celis waa sheekadan.
Nin islaameed guri ayna ayadu lahayn oo gurigeeda aanan ahayn intay soo quweysato, nin fadhiga fadhiya ay soo ag marto, haddaanan raalli ka ahayn anigu oo qolkayga hurdada u soo gudbo, the ministry baaqay iga tahay aniga, ma fahmaysaa? Waa u baaqay ninka inaan kala qaabsano.
Dee maxay u baaqda? Waxay tiri intaa soo quweystay midhaa quweyskaygiiba ayaa dareen ku dhaliyay, aan soo quweystay, aan ugu soo galay qolkii isagoo sii fadhiya. Saasay tiri gabadhu.
Maya, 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 nin islaameed qolka ma geli karo, ma geli karo.
Qolka wuu sii fadhiyay bay ku tiri, waan soo dhaweeyey, dabasuuligaan gale, waan soo quweystay, waan u soo noqday.
Beenteed, waa beenteed, waa beenteed.
Marka udgoonkii maydhashadayda, faham filinka, ayaa dareenka ku kiciyey.
Shukumaan garabka ii saarnaa marka.
Shakumaana madaxaan ku duubnaabay ku tiri.
Waraa Ceelbuur soo laabo.
Haye, aniga maahe, aniga maahe.
Maya, yaa adiga yaa waay hadal ee Shankaroon, hadal adig buu ku maqlay.
Haa, maad maqlaysaa iminka?
Waa Shankaroon maaha oo Shankaroon waa adiga, haa, WhatsApp tag.
Hay hay.
Fiiri, waan ku soo celinayaaye, soo noqee. Gabadhan shukumaanka garabka markuu u saaran yahay ee wayba qaaban tahay be. Waa ku laabanayna hadalka sigbal. Wejigaa gubay dheh, wejigaa gubay, wayna ceebaysa wallahi.
Waxa laguu soo qoraayo dad isku dhan joogaa wax kuu soo qoraayo, waxaa lagu yidhi maasha Allah, qofkaani waa qof inta dambe u weyn, waxaasaa laguu soo wada qoray. Haddaa qoraaladaada dib ugu noqotid, ma fahanta? Waa naqaanaa.